ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا.
Waa xaflad qalin badalasho ah oo maanta loo qabtay ardayda dhammaysay fasalka 12aad ee Akademiyadda Imaamu Dahabi ee magaalada Mandheera. 35 arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho, isla markaana ahaa dufcaddii 16aad ayaa maanta ka dhammaysay madrasada Imaamu Dahabi. Munaasabaddan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay arday, waalidiin, macallimiin, culimo, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ismaamulka iyo marti sharaf kale. Ardayda ayaa ugu horreyn soo bandhigay cilmiga ay barteen iyo madadaalo ay ugu talagaleen munaasabadda.
إنما العلم بعيد غوره فخذوا من كل شيء أحسنه.
Aliyo rasuulkiisa hortooda, ay biqowlin walaa ficlin, hadal iyo ficila kala hormarina. Wattaquu llaha, laka baqa, ina Allaha la samiicun, waa la maqal badan, caliimun, oo cilmi badan.
بل أي حرف غير همز أو سكون جاء بعد مد فالطبيعي يكون.
ما حكم البيع شرعا؟
البيع جائز، والأصل فيه قوله تعالى: وأحل الله البيع وحرم الربا.
Culimada iyo waalidiintii ka soo qayb gashay munaasabaddan ayaa bogaadiyey dadaalka macallimiinta iyo ardayda, ayagoo mahadcelin ballaaran u diray maamulka iyo macallimiinta Imaamu Dahabi.
Waxaa kale aan u mahad celinayaa culimmada machadka Imaamu Dahabi oo ma garanaysaa khayrka iyo sida aad arkayseen waxay dhalinyaradii iyo ardaydii horteena ay ku akrinayeen soo saareen, iyadoo loo keenay qof oo xaansho iska cado waxba ku qorneen oo kale loo keenay, dadka ka soo saaray ummaddaas waxaas ka soo saaray oo cilmi iyo wax kaloo fara badan oo ku jiro ood ogtihiin, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Waalidiinta waxaan leenahay, sida iskuulka aan ugu murugno, aan ugu murugoonno madaarista iyo dugsiyaasha. Maadaama aan ahay xiriiryaha dugsiyaasha madaaristiya, waxaan ogahay dhibaatooyinka ka jira.
Runtii maanta dadkan aan maaragta halkan ku aragnay waa dadkii mustaqbalkii aan qudaadda waddanka u noqon lahaa oo maaragtay ducaadii oo wax badan maaragtay bulshada ay ka filayso.
Hadlayaa waalidiinta. Waalidiinay, annaga ciyaalka kama warqabno. Run ahaantii waxaa arkaysaa hal saac oo subaxnimo ilmo meel cambiir lagu ciyaaraa taagan oo ka warqabin cashirkii. Marka waxaan idinka codsanayaa ciyaalka inaad la xisaabtantaan, ciyaalka aad ilaalisaan.
Waxaan u mahadnaqayaa marka waalidka, waxaan u mahadnaqayaa ardayda laftirkooda oo dadaal ka bixiyey. Waxaan si gooni ugu mahadnaqayaa ardaydii halkan waxyaabaha aan runtii aad ugu faraxno, qalbigeena qaboojiyey, sida dhabta aan Ilaahay ugu mahadnaqnay, noo soo bandhigay oo wax walba lahaa oo weliba si xirfadaysan oo qurux badan.
Ardaydii hadda qalin jebisay oo dadaaleen, ayagana aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa inay yani ku ekayna waa qalin jebine, ayagana hore usii socdaan. Hadhowna nin kasta oo Imaamo Dahabi madarse ka dambeeya ama iskuul ka dambeeya, waxaan rabnaa inaad hilmaamin oo dib usoo fiiriyo.
Ugu dambeyntii, maamulaha guud ee Imaamu Dahabi Academy, Macalin Cabdulaahi Maxamed Saalax, oo ka warbixinayay taariikhda Imaamu Dahabi, ayaa sheegay inay ka kooban tahay dugsi Qur'aan, madarso iyo iskuul, isla markaana ay ardayda ku tarbiyeeyaan diinta Islaamka.
Imaamu Dahabi, sida la sheegay, waxay ka kooban tahay qaybo badan ay ka kooban tahay. Qaybo waxay ka kooban tahay dugsiyaalaa jira, iskuul waxaa jira, iskuul dhex jira oo waxa la yihahda damjiga iyo madarsadii integrated la yihahda, waxyaabaha madarsadii oo thanawigaa jirta. Dhammaantood si la sheegay ninkii oo waxa waaye hadda maamulaha guud aniga waaya. Marka mid ugu horeysa, ardayda saa u aragteenba waxaan ku barbaarinaa shayga koowaad waxaa waaye shacaa'irul Islaam lambar 1. Arday badan oo dufaacaad badan aan soo saarnay, qaar hadda shaqaynayaan, qaar hadda waxaa waaye jaamacado ku jiraan ay ku jiraan. Hadda macallimiinta meeshaan joogta oo wax ka barta, dad badan oo waxaa waaya jaamacada islaamigina aadeen oo markaas Imaam Dahabi dhameeyeen, macallimiina ka ayaa jira. Marka waxaan ogaanay ardayga diinta gacanta midigta ku qabsada inaad asataa iskuulka wax ka keenay.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.